Meesha oo yaryar midaan jaarnahay wuxuu isoo qorayba siyaabo badan baa laisku dooxdooxi doonaaye, laakiin Cabdallah, maxaan ku dhahdaa, maatida iyo maxaan ku dhahdaa martida waa hore tigir baa loo jaray. They are in Borama right now, ma garat? Meeshu baashu waa serious xaaladii. Marka nimankii waa eegay, waxaa idhi ninka aan magaaladiisi la duqan inaad argacli halgamaayo, maatidiisi la qaxin, caruurihiisi iyo dumarkiisi iyo waalidkii iyo waayeelkiisi aan la dilin, TikTok aan laga dul furan oo kolba aan loo soo duubin, hadba madfac lagu ridaya noocuu yahay, kii weynaa kii yaraa aan loogu soo duubin, guryahooda inta la galo dukumentooda aan la jeexjeexin, waxaas aan lagula dhaqmin, ee waxa keliya ee lagu sameeyey ay tahay in la iska celiyey oo la jebiyey askari matelayey oo mooryaana oo daalima oo mujrima. Hadday inta lagu sameeyo intaa keliya ya dhulkaa la isla dhacaya salaya mugta ya ma fahantay? Marka psychologically qofkan maxaa ka khaldan? Marka anuu hal wax waa daba ogaaday, qofkan wuxuu ku daba jiraa wax loo sheego la yiri waa qaran, waana dhaxalkii midhihii legacygii adeerada awowayaasha SN. Innaga waxaanu nahay legacygii SNM baynu nahay, oo inagii halkan soo taagtaaganay midhihii baynu nahay, midhihii, ma garata ya oo qof jiritaankiisa dilaysid. Marka this is very serious case study weeyaan arrintani, daraasad weyn laga sameeyo, si cilmiyeysan loo eego, maxaan ku dhahdaa, ummado kalena inaanay ku dhicin, aan magarata naga caawisa de magarata who we dealing with and to have a better understanding. Marka wani aad baan idin salaamaya. Good to see you guys. Hayaay, waryaa, waxaa ku arkaa Samson baa halkaa ku arkaa. Waryaa, meel dheer baa laga yimid, wallahi billahi. Samson, inaad argacayso, aad iyo aad baan adna kuu salaamayaa. Wallahi billahi tallahi, Cabdallah, waxaan ku idhi
War Cabdalla, inaa anagu wallahi anagu wax annagana iska bedelay annaga iyo Jaamac habase yaraatee ma jirto. Anigu weliba waxaan u malayaa we became more extreme annaga iyo Jaamac. Taam yar baan qaadanaa, waxba madaxa isku dhufanaa, qadiyad cusub baan la nimaadnaa.
Fosiya miyaa ku watay? Aniga waxay yidhahdeen Fosiya ku watay Cabdulla, waxay yidhahdeen inta luuqa la soo galay, waxay yidhahdeen xaafadii iyo Hargeysa waanu garanaynaa, maxay yidhi, waxaas ku sameynaynaa. Markaasuu ku weli hadday ku samaysan miyaad dadka Laascaanood hoobiyaha la dhacay inay ka fiican yihiin? Kama fiicna, absolutely kama fiicna. Hooyada waa carruur, kama fiicna, absolutely kama fiicna. Marka waa absolutely waa adduunka weligii Allah maarag inaka, laakiin inuu dhibaan haysto waa inay bistan inkasta fiican nahay waa inta badan istakfirla. Inaga xagga caafimaadka aad baan u jecel. Inta arkaysa wiilkii yar Sacad Yuunise magaalada Laascaanood joogaye haddana la garaacayo mugta aan cidla hadlayno, maxaa yeelay sida quruxda badan iyaga absolutely taama ilmaha yar ay dhaleen bay ku gamaamayaan mugti. War kan ma dhashani dhiigiini dhacaankiini ah yani caqligaa male. Ani laakiin waxaan garan waayey, war dadka noocana yaa wax noogu daraynaya gacalay, cidda waxay nagu tartaa baa inkaarana kuwaasi.
Daraasad bay u baahan tahay, daraasad wallahi weyn oo I'm serious wallahi. Arrinkani arrimaha bulshada dadka fahma iyo qaab dabeecadahooda iyo waxoodu, warka study baa idin furanayo, bugii qale soo qaato arrimahan daraasad in lagu sameeyo. Laakiin waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, arrintaas mataqaanaa cilqabka maaragtay warniyo, wallahi bilaahi tullahi cilqab ma lihin, cilqab ma lihin. Dadkaasi ku dhacayeen mataqaanaa halgamaayo. Haddana wallahi waxaan hubaa quluubta yani dhalinyaradeen maanta markii hadafkoodii gaadheen oo magaranaysaa waa la baashaalayaan, waa la sheekeysanayaan raganimo, ma garat ya, quluubtuna waa saafi. Halkan nimankani jariimadii ka galeen ummadooda waaweyne ya waa bulsho dhan oo adag marka in ay cid kale la macaamilaan. This is very serious ya. Marka inagu xamdinaq fara badan baa magaranaysaa inoo furan iyo feejignaan iyo hawl cusub oo bilow ah ya ummad iyo dhisi insha Allah biidnillah. Marka Trulandro horgal iyo waxaanaad ka sheekeynaysid iyo waxaani magaranaysaa hadda waxa weeyaan waa iska terminologygaas hadda waxa weeyaan it doesn't exist among us ba hadda mogto horgalla iyo waxaas mogto. Marka waxa weeyaan waxaan ku idhahdaa, laakiin bahasha meel fog baa
Maya, ani horta waxaan ku faraxsanahay Cabdallo, waxaa sheegaysay dhan hal wax baa iiga soo baxay. Laba wax baan horta ku faraxsanahay. Adiga iyo ninkii Jaamac waxaad tidhaahdeen Jaamacna gurigiisii bay weerareen, adiguna ciyaalkiiba la carartay. Marka wixii xoogaa waxaa iniga baxaya mataqaanaa, dhuuxii baa iniga baxaya moogta, xoogaa awal waxaa inagu jirtay.
Yaa kuu reabtiya adiga Trulandro? Yaa kuu reabtiya?
Aniga war anigu bahalki war anigu five generations deep ma ka baxo SSC libax, ma fahanti?
Halka Haye, aryaale, waaya halka meel adag baad iga gashay. Halkaa waxaa la yidhi inta halganku socdo hoos looma daadegayo. Marka halkaasaan joogaya marka.
Maya dee dadii laisla sii galgalada waxba ma kala foginiyowe Cabdallowe bahalka anigu.
Reer cilmi kaariga qabsaday soo celinayo.
Anigu Khaatumo iyo war kaara la qabsaday waxaas ma jirto. Kaarayaashii waxa dhan waxaa iskale ciidamada. Madaxweynaha maadan dhegeysan khudbadiisa? Wax kasta ciidamadaa la wareegay, waxa dhan that's it, waa isku dhamaatay. Dowladdaa la wareegtay, dowladdaa iskale wax kasta dhulka maxaa dhulka gumays.
Dowladda SSC Khaatuma iskale wax walba niyow. Reer reer wax loo qaadanaya male inaadeer. Waxaan SSC baa iskale.
War waa la gaftay markaa serious baa tiri, laakiin fartaydi gaaranayo dhulbaanta kale kaliya waxa weeye waa iska wada xanaaqayaan.
Aha, dowladdaa iskale. War horta waxaan ku faraxsanahay halgamaayo gurigaaga weliba inaad digaanta intay ka dhigaan ay dhulkaaga qaataan baa ani doonayaa.
Dhiiggaaga kacay bay inaadeer ku jirtaa qof walba.
Qof kastoo Dhulbaanta dhulka meesha wax ku leh meeshaas ama Harti inay dhacaan baanba rabaa ani, ma fahanti? Marka anigii waxaa rabaa inay soo
Laba wiil
Arbacay waa waxa weeyaan insha Allah biidnillah December waxa weeyaan laaska hadduu alla yaro Fosio.
Ani I'm going there, Abdallah, I'm going there for 3 days.
laaska Cabdalla, maxaa sameeya laaska jabooyinku ma lihin be walaamta gudiynimo dhis.
War waxaas aniga waxa weeyaan magaranaysa warta haada eeg anigu daba kaa dhadhow adigu all the way in baa tahay.
War Cabdallah, war halgamaayo anaa kaa gadaya isku okay weye oo ku soo waasteynaya.
Adigu all the way in baa tahay halgamaya moogtahay. Anigu am little bit magaranaysa xoogaa in yar baa kaa yara sukeeya moogta. Marka waxa weeyaan laaskii
Adigu fuku fuliyaa tahay, ana la fuliya bas.
Maya, eriga anaga eriga waan u soconnaa aniga Cabdallah.
Laaskaa u socdaa Argaada tegey. War Argaada waxaadaa lagu war wallahi laaskaa u socdaa waxa weeyaan December waxa weeyaan waa ya insha Allah fara badan.
May, laaska waxaa aadaynaa, laakiin Cerigaabo annaga calankayga ka taagananaa hadda. Cabdallo, maxaad uga cararaysaa Cerigaabo?
Welcome, welcome, welcome. Waaba loo baahan yahay new faces, Leo. Welcome.
Yeah. Cerigaabo ina magaalayno weye niyo haafkeena aan qabsana.
Aniga laakiin magaalada Masagan baa jeclay, Masagan baa magaalo beeran.
Masagan magaalo maaha niyo, dooxo weye.
Walaal magaca si fiican ugu dhawaaqa. Maxaa idin waalan?
Masagan it's qurux beerta.
Waxaad tidhaahdaan
Masagan kulaha niyo.
reer galbeedka Masagandhe arrinka labaad ee kale aan arkay
Masagan maaha niyo. Ah, masagan waa dooxo.
Waa Masagan.
Waxaan kaloo arkay mataqaanaa Fosi markuu ka sheekeynayo meel kala isagoo cudur daaraya Fosi xoogaa walahi uu dadaalaya Fosi wuxuu sheegaa badhan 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 maahe waa badhan meesha waa badhan.
Waa Baran iyo Masagan.
Iyo masagan ayaay oryaa kheeriya wallahi billahi waxa weeye waa
Hosi waa reehawd niyow. That's why.
Waan soo maray Cabdalla, waan kuu sheegay walahi Masagan, Baran, Ceelbuu, aan ma garanaysaa, Yubbe, Ceerigaabo, dhulkaas oo dhan waan soo maray anoo iska sii walaahi ah, laakiin dee waxaan soo sameynay daraasad dhulka oo dhan aan degno baan soo qoray taakoba taako, garanaysaa.
War Iimaan bay gacanta u taagnaada. Iimaanay, raal ahaw, meesha nin yar uunsi baa iska shidanoo hawleenii baa iska shida. Iimaanay, soo qabsanaadeer, soo qabso Iimaanay, gacan baa ku taagnaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Oo iimaanku ma jirto midaa oo waree calankii
May maqlaysaan? May waa ku jiraa.
Waa imaam kale niyow.
waa iimaan kale ha iimaan soo dhawo walaal.
I usually ma hadlo gruubaadka, bas maanta I thought I'll give you some insights. Markaad imika lahaydeen maxaan wax noogu daray iyo reerkan iyo I believe one speech uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaantii Gumays la joogay baa wuxuu yidhi awowayaasheen nama barin cadowgeenu yuu yahay, and they didn't tell us waxaan la soo maray, because I remember even Caaqil Falaalug baa ka hadlayay mar, wuxuu lahaa iyagaa qanaabiltii dadkeenii Daraawiishtii ku ridayay oo gaaladii la shaqeynayay. So I think this is the problem inuu our family, I don't know why, weligood waxay iska ahaayeen dadkan iminka iska tayibiinta ah ee dadka soo dhaweynaya. So that's the problem, I think, inaan garanno cadow inay noo yihiin reerkan. Reerkani marna nooma ahayn a friend. This is what we supposed to learn now and teach our kids. So alhamdulillah, we'll go from there. Dhulkeenuun baa dhisanaynaa, dhulkeenuun baa joogaynaa. Hadda dad kale u tegaynaa, waxaa u tegaynaa dadkeena. That's it. So that's my insight only. Taas aan ku dari lahaa. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, gabadha kuwa ku xasuustay, maasha Allah. Maanta channel Xanaano magaaladeedu tagay la fogeeyey macala waxa lasoo siiyey bahalka fardihii ilaahay bahasha magaalada aniga waxaa la dhahaa farda la dhahaa iska fadfadhiyo. Marka maxaa yeelay farda iyo gabrada ragga waa in isugu daraa.
Ani waxaan u socdaa saax dheer insha Allah.
Anigu nin weriga baan socdaa, laakiin kastoo Xingalo iyo xaggaa aan rabo, laakiin afar la badiyay, waa la badinaya dhimay.
Haddaba guurka gala, gabar hartay diidi karaysa ma jirto.
Haa, taa hadda maadaama aad guuleysateen, taas waa la aqbalaya, afar afar waa okay.
Ah, okay, waxa weeyaan
Niyo Cabdallow, niyo.
Mayte may horta midaa ku daray inaade waa afarta waxaa loo ogolyahay maogta ninka qalaskaa meesha jooga, laakiin dadkiinan qurbaha wada jooga niyo idinka inii taallaa niyo.
Laba ka waran? Is it okay? We negotiate?
Negotiate meesha joogto ku xidhanta, of course, why not?
Okay.
If you can negotiate with your isheg wife.
War niyo dadka war ku dugood niyo baalkii qurbahanu waxbay bixinayeen and way dagaaltamayeen whatever they could. So waxa dhan haddana meeshaas la faweyne iyo waxaan yaa degayeen niyo dad inay degaan soo maaha.
Horta gumays waxa weeyaan
Marka dhulka gumays baan gadaya niyo businesska igaga ciyaarna iid no.
No, magaalo qalasaaba la samaynaya inaade magaalo qalas la dhaho.
waxa weeyaan cid walba inay soo bandhigaan.
War qalas waa weeyaan Gooja Caddaa qaadanayse niyo.
War magaalo caadiya samaysanaa
Anigu gumays dhul aan gadayaa, dhulka gumays ku yaala. Markaana qof kasta reer kasta inuu dhulka iibsadaan rabaa, ma fahanti? Marka ninku hadduu hal xaas leeyahay, dee islaantiisu meel kasta u daba socotaa, maogta xaasasku markay badan yihiin, laakiin she like dee meel bay kuu joogaysaa, reer baa halkaas sii degan baad dhahaysaa, maogta reerkiina.
War anigu
Laakiin anigu cod dheer waxaan ku leeyahay, cod dheer, gabdhaha maxaabiisaan loo hayo dhammaantood ha la sii daayo, xitaa hadday yani dembiyada ka qayb qaateen. Waxaan qabaa gabdhaha in la sii daayo, absolutely.
Warniyo adiga jiraacan waxaa iska dhaafniyo waxaan
Wallahi gabdhaha in la sii daayo baa shuruud waxaa baa shuruud istaag.
Horta ma ogtahay dumarku iyagu diideen?
Waraa sug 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 halgama foosha inaan ii sug hayga dhexgam inaa halgamaayo. Maxaa adiga maaragtay dhiig ma lihid miya? Maanta waxay Hargeysa ku leynayeen gabdho oo hartiye ay u jeedeen, annagoo dadkoodii ku hayna magaaladeena Laascaanood xabsiyadeeda ma ujeedin?
Weliba dhegeyso, aniga gabadhan adeer waxay xidhan u xidhan tahay iyaga. Haddana waxaan qabaa haweenka in la sii daayo. Haweenku sideedaba ma galaan iyo how.
Warniyo adi
Ma galaan.
Warjaaca ayaa lagaa dareemi.
Waxyaalaha Adi kuma yaalin.
Xajiso, xajiso, halgamaayo. Jiraaca iska dhaaf, waraxas ma jiraan.
Ka caabe halgamaayo saaxib meel
Ma anaga nooma yaalinba mo ciidow, waxaas nooma yaalinba. Waxaan dowlad baa haysata, dowladda ka dambayniyo, dowladda xukuumadda ka leexo. Xukuumadda amarada soo jeediso.
Wuu ku xadgudbayaa, wuu ku xadgudbayaa.
Qaranka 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 gumaysiisa ama qaranka qaranka kulaha.
Ma anaga qaranka ma nihin anaga, laakiin dowladaan leenahay, dowladdeena aan ka dambayno.
Laakiin gabdhaha ma fiicna in la xiro kulaha.
Ma gabdhaha waa la xiraya. Gabdhaha hadday khalad galaan, dowladday khalad ka galaan, dowladdu way xiraysaa.
Cuntada u karinayaan ciidanka waa jaariyadaha u yusgareynayaan. Maxay naga soo dooneen? Maxay Gooja Cadda u yimaadeen?
War salaam calaykum, salaam calaykum, salaam calaykum. Wareedhe, maxaan ku rahdaa damay horta waxna waa kaftan mogtahay, waxna waxa weeyaan magaranaysaa maxaan ku rahdaa waa serious mogtahay.
Horta Cabdallow, Intaan khudbadda bixinay, Cabdallow, horta gabdhihii baa horta la weydiiyey, gabdhihii baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhaha martiin inaa ku laabatiin Hargeysa. Gabdhihii baa diiday, dumarkii iyaga laftirkooda diiday. Waxaa niman dagaal looga cararay.
Dagaal la Rabaa maarata xikmadda ku fadhidaa. Eeg, Truelander xagga intuu iska soo furtay wuxuu ku leeyahay inoo haya haya haya. Eeg bal eeg maxaa sida loo Bal eeg with xikma haya ku
Ya Cabdallow, ma maqlaysaa adeer? Gabdhihii baa diiday inaadeer.
War Cabdalle, xikmadii waxaas ani meeshan uma iman. Anigu dhul gumays ku yaala baa la ii diray inaan soo gagado dadkan, nimankan inay guurguursadaan, ina waxaas. Waxaan dowlad baa meesha mas-uulka ah, dowladdaasaa waxaan haysata. Dowladdaas hadday naagahan sii daynasana iyagay u taallaa, dowladdu hadday sii dayn weysana iyaday u taallaa, hadday deldelaysana iyaday u taallaa. Dowladda ka leexday ninka niyahow.
Ah, Truelander waxa weeye horta halkaas waxaan saxaynaaye, dowladnimadu waxa weeyaan waa shacabka ilaashanaya, shacabka dantiisa ka shaqeynaysaa. Dowladdu waynu magaraysaa ka dambeynaynaa, kalena waan ku biirinaynaa, waan hageynaa. Waxa weeye magaraysaa hawl culus weeye, laakiin wallahi to be kaftanka marka laga saaro arrimaha noocan oo kale ah, waxyaabaha lasaga dardarsan karaa, laakiin duruuf walba ay marno iyo wax walba aynu sameyno, waxaas duruufahaas waa inaanay qeexin dadnimadeena iyo valueskeena, islaamnimada ka mid tahay oo soomaalinimada ka mid tahay. Si walba oo meel xun lagu gaadho, haddii aad ku waaluusgaraysid duruuf darteed, aakhirka waxaad gaadhaysaa maalinka aad gacanta ku qabatay wixii aad doonaysay, waxaad arkaysaa adoo bilaa value ah, bilaa principle ah, oon haysan waxaad wax ku ilaashatidba. Wixii aad u socotay hadda waad gaadhay, laakiin inta dhexdii lagu soo jiray baad wax allaale wixii mabaadi ay u baahneed ee lagu ilaalin jiray baa inta soo cuntay.
Ayaad cidlo taagan tahay. Marka dee yaa ku ilaalinaya? Marka halkaas waxa mabaadi baa lagu ilaaliyaa gobonimada iyo arrimaha culculus. Marka insha Allah biidnillah waxaan samaynaynaa oo cod baan ku diraynaa, waana dee magaranaysaa, waa ra'yi mogta mudaaraad baa bilaabay dhibaana. Waxaa ku dhahdaa cod dheer aan ku diraynaa, waana ra'yi mogtahay oo dee dowladdii inaga gacanta hadda kuma hayna mogta. Waxa weeyaan marka dhammaan dumarka o dhan in magaranaysaa la sii daayo maamada videogeeda.
May, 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 may. Xataa dowlad ahaan, Cabdallo.
Su'aal walaal, su'aal dhamay walaal, in la sii daayo. Maxaan ku rahdaa, xigmad allaale xigmad magaranaysa iyo gobonimo iyo sharaf ku jirta maamooyinkaanaan haynaa ma jirto. Maxaan ku rahdaa, aan hawl ba ahaynba, hawl qofka halkaa kusoo fadhiyo oo magaranaysa waxa weeyaan. Marka insha Allah biidnillah waxa weeyaan jilac maaha, laakiin waxay ilaashanaynaa dadnimadeena iyo magaranaysa qiyamkeena iyo sharafteena iyo magaranaysa eg.
Ma ka baxday?
Don't lose yourself, magaranaysa inta processka ku
Nihow, prisoners of war ama naaga ha noqdaan ama dad waaweyn ha noqdaan, xataa ciyaal, whatever is, horta xukuumadda meeshaas u taalla inay tacdiyaad ka ilaaliso baa muhiim ah. Tacdiyaad ina dadkan lagu xadgudbin oo dadkan la jir dilin oo dadkan si xun biniaadantinimada ka baxsan loola dhaqmin weeye. Laakiin dadkani is in acts of war baa lagu qabtay, soo ma? Dad kalaa horta maxaabiis kalaa halkaas ka xiran. So tacdiyaadka naagahan lama sii deynayo. Haddii kale naagaha baalkii meeshaas jooga, Hargeysiyo Burco jooga, baa la iska xirxiranaya. Hadday rabto si rabata laga yeeli karaa. Dadkan laiskama sii dayn karo. Horta waa ujeedaa, haddii laiska sii daynayo kuwan kale soo maanta dhulka isla dhacayo mindiyaha wata waa isku naagahan oo kale oo halkaas jooga, caqliyad hadday joogto. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan xukuumaddu inay tacdiyaad u samayn dadkani naagahani meesha inta la hayo. Waa inay bahalkii dumarkaas waa ina lagu waxeeyo bahalka raggooda cuntada ha u kariyaan. Dee maxay samaynayaan intaas? Awalba cuntay karinayeen, raggooda cuntada.
Weliba adiga ku wada truth. Horta waxaa jira dagaalku markuu socdo negotiations baa jira, Cabdallow, negotiations baa jira isagoo dagaalku socdo. Hadda waddankan Ukraine iyo Ruushku habeen iyo maalin bay gantaalo isku ridaan, hoos hoosta maxaabiista dee maalin waxaa arkaysaa prisoner exchange. So inaad hawlaha inaan ka hor dhacno ma rabno. Dadka maxaabiistu maxaabiis bay noqonayaan. Nin anigu waan saaxiibo nahnay, one of my best friends, Xildhibaan Faarax Afmaqadiye, ma aan isu guri seexan jirnay.
Wallahi intaa taariikhda kama dhicin baa filaya gabdho maxaa la xidhaa rag ka cararaan soo horta.
War gabadh baa la weydiiyey, mid yaroo meesha TikTok ku ciyaari jiray, maalin walba gabadhiisa meesha soo dhigi jiray. Waa la weydiiyey, nin qalasaa meesha ka helay jeelka, wuxuu dhaa u wacay, wuxuu dhaa aniga ninka kaa furayo buu yidhahday. Waxaa jira kuma laabanayo, wallahi na ku laabanin bay tahay ma ninkii.
Gabadhaas waxaan inaga ahayd baan filaya.
Way no Jaamac, way dhacday before. Buug baan ka akhriyay waagii dagaaladii dhex maray in Caydiid iyo Shaati Guduud, Allah naxariisto labadaba, Allah naxariisto, ay Baydhabo ay ku dagaalamayeen. Waxaa la yidhi gurigu Caydiid, Allah naxariisto, ku haystay Baydhabo, dagaalkii marka laga adkaaday wuu ka cararay adhowna, xaaskiisana meeshaasay joogtay. Hadhowna waa lasoo celiyey, Xamar baa loo soo celiyey, laakiin like xabsi lama gelin, laakiin like wuu ka tegay. Allahu caalam, dadkii joogay baa dee.
Waxaynu qabyaalo cad baa wadaanbe xaggana laga Xaggan kale maysa buug ma ka akhriday Xaggan Garowe
Ma wallahi buug baan akhriyay, academic book. Wallahi billahi ani qabyaalada maxaa, ani maxaa, why choose difference between reer Baydhabo iyo reer Xamar was same for me, just buugaasan akhriyay.
Ha, may Cabdallo, meesha negotiations baa socda.
War iimaankii baa soo iimaankii duleed baa soo galay ninkii Hiraab Abgaal ama Abgaal buu jecla magta weliba Abgaal Macusbaan, gaar ahaan magaaladoodii Warsheekh. Ilaaha barakay magaaladaas. Imaam soo dhow, cid hadli karta ma jirto. Imaam soo dhow, imaam soo dhow.
Waan dhowa halgamaa warniyow laandheeraa tahay. Tolkaaga Dhulbaanta se u raayeen waaba sankay taagayaan, dadka qolalkay ka ramuufayaan, way ku caynayaan. War Dhulbaanta caadi iska dhiga, rag wuu raayi jiray, laakiin markii la raayo dadka dhan laguma tunto dee. Iyo door haddaa ku tumateen ma Soomaalina ku tumanayseen? Xuquuq baan leenahay. Twitter space markaa soo galno yaana la removing, ma fahamtay? Waxaa waa xaqu tacbiir baa lahaa, freedom of maxaa dhihi jiray, expression baa dhihi jiray. Daazed xorriyaddan hana la siiyo. Nimankan waan dhowahay. SSC ha noolaato, Qaatuma ha noolaato, garaadka ha noolaado. Garaadku waa nin horta sheekh oo ahludiin ah, ma ogtahay? Nin garaadka dugsi xitaa ma dhigiyaa, waan tagayaa kitaaba xitaa ka meersan lahaaye. Ninka nin cilmi leh buu egyahay, xitaa caalim buu. Nin horta Dhulbaahanta waxaa u malaynaya waaba qabiilka keliya oo mataqaanaa ugaaskooda oo ahlu oo cilmi leeyahay. Qabiilada kale Soomaaliyeed nin marqaamo iyo mid tuug soo ahaa jiray iyo Mid isbaaro u taala iyo mid mataqaan maba arki. Dhulbahanta aniga gacana u taagay daazaad ha noolaado Dhulbahanta.
Imaamku wax kale ma raaciyay intaa amaanta culus ee soo dhawo walaal gacli imaamo waxa weeyaan waa maasha Allah, soo dhawo.
Ha, may Cabdallo, maanta waxaan ka hadlaynay nimankan dee mashaariicdii ay rabeen inay dadka madaxa inay isu geliyaan, howlaha psychological warfareka, propagandaga. Waa taqaantaa dee howlahay wadaa, Cabdallo. Nimankan dee agents baa meelba u fadhiya, lacag baa waxaan lagu bixiyaa. Dee weli arkay meelihii laga kireeyey Hargeysiyo Gabiley dadka isu keenay, wax kharash way inaadeer niman qolol loo furayo oo dad madaxa la isu gelinayo, inaadeer kharash baa meesha ku baxaya, time, effort, energy, resources, wax badan bay nimankan ku bixiyaa inaadeer psychological warfareka iyo subversionka inay dadka isu madaxa isu geliyaan oo dee narrative cusub inay mar walba keenaan, Cabdallo, ilaa dagaalku mar walba ma noqon karo conventional
Absolutely. Absolutely.
Fawzi, Aniga iyo Cabdallah waxaan ka qayb qaadanaa subversionka in Malawi qolalkaaga.
war.
Ha wallahi kelmadda hadda markuu yidhi was very interesting. Waxa weeyaan garanaysaa kelmadda aad bay noogu badatay oo microphoneka waxa dhan laga boobi jiray, suppressionkaasana lagu eedeyn jiray, laakiin wallahi niyo may waan arkay maxaan ku rahdaa, laakiin it's completely fine and they can try, but if you understand better, mataqaanaa, whatever soo diirsadeen, you can twist it and then garanaysaa waxa weeyaan faa'iidadaada u isticmaali kartaa mogta. Waa arkay qolkii markii halkan laga furay iyo mawduucii laga hadlayay, cajiib buu ahaa. Dadka hoostegareynayay markaan eego laba nin oo odayaal oo garanaysaa garxajista hoostegareynayay xuduudihii Puntland iyo Khaatumana topic waxaa laga discuss gareynayay.
War Cabdallo, Cabdallo, inaan ku weydiiyo ba inaadeer aragnimada gacanta ugu taagan tabar yar raalli ahow. Cabdallo, su'aal barbaan inaan ku weydiiyo inaadeer. Nimankan last week waxay ahaayeen
Hawlada ayaa joogtay inaad hadashid magacyada ka horreysay habarnimadu saas.
Ha, may su'aal ba weydiinaya, sug inaad sug baade. War Cabdallo, nimankan isbuucii haddana soo dhaafay sheekadu waxay ahayd Garxajis, Garxajis, buurtan koraynaa, Muuse qoortan kugu dhegaynaa, wallaahi waan ku gowracaynaa, car waa kaase xagga soo istaag, ba ba ba. Maantana Somaliland qaranka qaranka waniyo nimankan waa maxay inaadan? What are they made of? Dhiigoodu waa maxay inaadan dadka lahaa?
Warriyo waxaa dhacay dee nimanka horta waa niman tolo, ma garanaysaa, wax gaara uma jeedin. Meesha quraar baa la jabsanayay, baalaa la jabsaday, waa la kala waxaa dhacay ma taqaannaa?
Maya, Jawaabi kara mogta su-aashaase.
Ya.
Anoo xitaa mataqaana anoo
War Cabdallow, de adiga meesha adiga ku yaaba haysatid be, dadka kale ma usii.
Imaam yaro sug.
Maya.
Trulando sug marka arrimaha
War Gumays native baa la dhahaa niyahow, Gumays native, native of Gumays.
Okay, marka aan soo gaadhno guumeysiyo xaggaa soo gaadhno. Hadda waxaa la marayaa areadeedii, magarasa expert waxa weeye xaggaa joog. Aniga khairiyo baa ka hadli karnaa arrimahaas. Waxaa jira mataqaanaa nimankan waa tii magarasa quraartii u jabsanayeen. De arrintii loogu dhawaaqay, arrintana ku dhawaaqista xitaa waxaa soo dedejiyey baan isleeyahay magarasa nimankan jabkii ku dhacay Friday ayaa soo dedejiyey mogta. So that was a game changer.
Nimiya, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Waxaa idinka la yaaban tihiin iyo door hadda isku habar wacday oo waa waray, waa waray dhaha. Fiir, anoo nin Hawiye ah aa ka naxay xitaa wixii ku dhacay nimankaas, mogta waa naxay, moogtahay. Waxaa dhahay Dhulbahante hadduusan anaga noo imaanin, mataqaanaa, nicmadaa ku jirnaa, waxaas hadduusan anaga nagu dhigin, moogtahay. Marka anuu nin Hawiyahaba ka naxay, moogtahay. Nin kaloo iidoor ah, of course, waa iska naxayaan, tol waa dadku, waa tol. Laakiin hadda waxaa maqlay Dhulbahantow, maxaa marka follow up muxuu yahay marka hadda waa
Insha Allah, may war dhamaad wey anaa follow up wadaa, imam.
hadda fal foolxun waad samayseen Oo rag baa mataqaan afarta qibla inaa ugu imaateen subax alasay. Nin rag xitaa subaxdii lama dilo, moogtahay. War ninka ragga waa loo sugaa, ha soo kaco, duhur ha gaaro, laakiin alasay baa nin rag aad dilaysin, moogtahay. Bal hadda ficilkaas waaba samayseen Dhulbahantow.
War waa dagaal inaadeer, dagaal yaa isku naxaniyo ninkan imaan inaadeer. Dagaal waa sida laysku gaaday, strategy waay.
Bal iidow waxaa soo dhaweyneynaa Araweela, soo dhaweyneynaa huna Araweela, soo dhawo, soo dhawo huna.
Ha, waan idin salaamay horta. Salaamu calaykum inamadaydii iyo ilmaabtiyaashay iyo jaarkaygii iyo jiiraankaygii. Waxaan caawa waan qoslo horta, dhowr jeeraan damcay inaan u koro suldaan, waayo waxaan lama yaabin horta. Wiigii hore waxaa daarnayd Gacan Libaax, hadda waxaa daarnayd Garxajisland, waxaa daarnayd Kingdom Garxajis. Anyway, all these things waxay haayeen and si I mean dadka loo tiraa, I mean wixii ka maqnaa ay raadinayeen madaxnimo keliya maahayn, laakiin inamadii Garxajis movement ka tahay daacad.
The basic needskay u raadinayaan ummadda degan gobolada dhexe, sida Rabadaan oo kale, iyo waxay ogyihiin xaqiiqada inay noloshu zero ay tahay. Qolooyinkan kale wiig Rabadaan ay u imanayeen, wiigna way ka tegayeen. Wiiga halkaa ay ka helaan paychecka way ka tegayeen Rabadaan iyo wiigayna kalena. Waqti badanna waxay ku bixiyeen guruubyo reer Awdala, iyagana waxoogaa waqti badan badan bay ku bixiyeen. Laakiin midaan usoo qabsaday waxay tahay nin weyn oo le reer Puntland baan ahay oo mutacalina oo qadiyad baan leeyahay leh oo this time lagu jiro criticalka ah ka doonaya inuu maaragtay dadka uu dhinac kale u leexiyo, uu Puntland iyo Khaatumo State one gobol bay isku yihiin. Waa in kan la sameeyo, waa in kan la sameeyo, waa in kan meesheedii lama joogo, waqtigeedii lama joogo. Waa waxaas waa family issue. Waxa weeye Khaatumo State of Somalia last 13 years buu kasoo shaqanaa, Allah u naxariiste, iyo ka badan, Cali Galayd, Ilaahay jannadii ha geeyo. It's not their day in laga hadloba. That's what is make me frustrated hour inuu ka hadlo oo uu yidhi uu meesha keenaba xataa maaha, because waad arkaysaa manipulation baa meesha ka socdaa. Waa dariiqaa laga luminaya, jihadaa laga luminaya. Waxaa la doonaya dadka intaas oo boqol oo qof oo dhibaatooday wixii ku dhacay in dhinac kale loo leexiyo. How dumb he is! Haddana cilmi baan leeyahay, siyaasad buu ka sheekeynaya. This is fadhi ku dirir. This is the place you can send a message, you can make them scare inay maaragtay aad uga aad maaragtay waxaad doonaysa aad ka odhanaysa weeyaan. Waa informationkaad gudbinaysaa, maaha meeshan meeshii siyaasiyiinta rasmigii fadhiday. Marka waa wax aad iila fool xun, because markaad qofka hintiga siisid ee qofku de hintigii hadhow faa'iidu ka raadinaya. Midda kale aan yaabay waxay tahay waxa warhooyo waan hadlayaa is
Walaxna kaa qasame rabaya waraa Fawzi halgamayo Vin Cali soo saar.
War war Ma suganayo, waa sug sug mute galmiyo.
Wiilka abtiga u tahay waa halgamayo soo saar.
Sugnayo.
Waxaan kale la yaabay waxay tahay waxay iibinayeen qadiyad ah Hawiye iyo Isaaq ayaa laba quwadood dhaqaale ahaan, human nature, I mean human capacity. How come? Ma waxay ku yimaadeen Isaaq bay koonfur ku yimaadeen mise Dir oo dhan bay ku yimaadeen? Dir halkuu degan yahay? Ka Jabuuti jooga iminka sheegtay annaga Dir koonfureed, Dir gobolada dhexe. How ay caqligoogu uu siiyey inay message ummadda ay ka dhaadhiciyaan Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo Isaaq baa doonaya inay Daarood riixaan? Bal Ilaah baan kugu dhaariyey.
Vin Cali hala soo saaro, walaalayaal.
Ah, what's the cheap propaganda? Markii Xamar la tegayo, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo beesha shanaad baa lagu tegaa. Haw isagoo ka mid ah one laf Dir ka mid ah waxaan isla soo qabanayaan ay dadkii kale xuquuqdoodii u aasayaan, Dirweynihii kale. Adi waxaad isweydiisa ma tahay Daarood oo dega koonfur iyo waqooyi iyo maaragtay goboladan Etoobiya nahay uga soo qaadayaan qabiil iyaga la siman? Waar waxaan ku leeyahay, Soomaali haddaanan suuman loo soo xidhanin uu nin walba xaqiisa daafacanin, waxa weeye surihii, qubayskii, dirtii oo dhan waxay kasoo qadeen dad aaban jirinba. Meesha waxay ku fadhiyaan sasabaad, 28 nin oo lagu sasabaya ku fadhiyaan oo u shaqaynaya Hargeysa oon cid kale u shaqaynayn. Magacii Dir eedoo dhan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, beesha shanaad baa loo sameeyey. Waxay wada qaateen waxay manfac lahaayeen bay qaateen. Yacni meesha waxa ka socota gardaraday kula kaceen reerkaasi Dhulbahante iyo Warsangeli iyo maxaa la dhahdaa, Habar Gidirta degan halkaasee magaca le magacooga makare Fiqishini.
Fiqishini.
Ha, ay kula kaceen xaqdarada ay kula kaceen ee markay iminka ka hadlayaan goboladaasi SC, waxay soo qaataan only Dhulbahante. Gabooyihii waxay doonayaan in cagta hoosteeda ay geliyaan si ay Dhulbahanta waa Daarood oo waa la dagaalamayna uga dhigaan. Fiqishinidii meeshay ka saarayaan. Waar dadkan haddaan layska qaban, nin walbana gobolkiisa aanu u madax banaanaanin, Soomaali waxbaba ma qaybsami karto. Midda labaad, anigu waxaaba ii caddaatay 1960 up to today qabiilka Dir la yidhaahay halkuu ka kici laayay inay Hargeysa tahay. Awal anu Habar Awal baan haystay, laakiin caawa waxaa ii caddaatay mar Dir baan nahay markaan dagaalka doonayno.
Marka Somaliland waxaan dir oo anaga de kuwayaga damka jooga gobolka Awdal waxa lagu dhahaa Dir baa naho, waxay nagu soo duulaya. Dir iyo Daarood baa loo siman yahay. Waa jilib ka mida Daarooda Dhulbahanta iyo jilib ka mida Dir oo Isaaqa waxay islaynayeen. Waxay dad kale concluded kaga dhigaan waaba mid meesha ka babaxsanba, laakiin xuquuqdii ummadda oo dhan baa lagu yidhi annaga iyo Hawiye human capacity iyo dhaqaale ahaan waanu dhisannahay. Haddii lagu tartamo waxaa laga yaabaa inuu Daaroodku me. Oh my God, brobagandadaasa markaas la leeyahay si fiican buuxsoo dhegeysta. Waar nimanka Daarood wax isku filan dheh, brobagandada iibsanina. Waxaasoo kale ani madaxaaba iga xanuuna, waa idinku soo celi habar iga raalli ahaada.
Ha, may arwalay meeshadaa dhigtay. Meeshan waxaa ka socda waxaan maanta o dhan ka hadlaynay, psychological warfare oo Villa Morgan iyo Villa Somalia labaduba ay orchestra gareynayaan oo nin walba uu dantiisa ka raadinayo. Maanta adduunyada xaggee ka dhacday nimankii hardcore Somaliland ahaa iyo nimankii hardcore Puntland ahaa oo saaxiibo ah in the times of war? Dee meelna adduunyada kuma arkaysan, waa isma raaci kartaba. Taasaa ku tusaysa there's external forces oo meeshan ku jira oo dee waa taqaantaa ummadda Soomaalidana dee waa the easiest people to influence financially. Maanta inagii arkeyna Hargeysata ka dhacday, nafarkii beriiska canshuur la dul saaray. Dadku waxay leeyihiin, Cabdallah, anigu uma maleeyaba inay tahay Dhulbaanta in la soo qabto. Beriiskii cirka maray ka xalaaqsan yihiin makhaayadaha ee 50 centska lagu iibsan jiray ee hadda laga dhigay 55 cents. Anigu waxaa xusaa ninka askariga intaa dhibi jiray, "War nafar beriisa iisoo iibi abti, war nafar beriisa iisoo qaba adeer." Deer war xustaa inaada nimankan oo maanta dee makhaayadihii loo soo dhacay. Hadda welibana makhaayadahan waxaa weeyaan unofficial businesses, waa nin sandaqad yar iska dhistay, bariis yar oo tabcaana meesha isku qoosheeya, ninkaasaa la rabaa in canshuur laga qaado. Waddanku wuxuu ku jiraa meesha lagaa Somaliland in a complete financial chaos. Nimankan mashruucan dagaalkan waxay finance garayn karaan ma aha. Waddanku isagoo dhan waa on the brinks of bankruptcy. Nin u dhacayo dee inuu makhaayadaha ka qaato 5% of 50 cents, hadda waa unofficial business. Waa nin jabay, nin jabay weeyaan. Annaguna dee waxaan leenahay, Muuse, welcome, welcome. Haddaa wax soo wadid, haddaanaa soo wadin, annagu we could care less. Qadiyadan waa qadiyad la gaadhay guusheedii. Maanta xuduuddii waa la soo sugay. Qof dib dambe oo nin kale u daba fadhiisanayo oo odhanaya niyo Italy, anugu malay, Cabdullah, inay soo dhowdahay in the next 100 years ba. Dadkan iyagaa isu talin doona, iyagaa isu tanaasulaya, iyagaa is ogolaanaya, iyagaa markay noqoto xaalad marxalad xunna iyagaa isu tanaasulaya oo dee oo ogaanaya dhulkii ay soo mareen oo dee og maanta the smallest crack in the foundation kana dhisnay inay wax walba burburin karto. So in la ilaaliyo like an infant qadiyadan oo ku jirta dee infancy stageska oo sida babyga loo dhooro dee waa very important, Cabdallow, waa extremely important. Waa waxaan qolokan u furno to counter their stupid narrative oo meel la gelaynin adduunyada, doesn't work anywhere. Welibana a lot of people don't understand, qolokan waxaa noo soo gala niman jiidda hore fadhiya oo dhinaca telefoon ku dhegaysta, dhinaca kale ku jira reconnaissance oo cadowga daawanaya baa maalin walba qolalka noo soo gala every day oo na dhegeysta oo DMka message igu soo dira oo yidhaa, "Waa maxay waxan?" Oo naga qabta dadkan. Hadda waa niman jiidda hore fadhiya. Dagaalkan waxaa weeyaan dagaalkii ugu horreeyey ay dadku waxay dhahaan social media wars. This is the real social media war. Nin qori haysoo dagaalamaya oo raba inuu ogaado adduunyadu what the world thinks of his struggle, dagaalku ku jiro, what's the narrative-ka dadku ay push gareynayaan, waa maxay dhibka dadka haysta, maxaan ka qaban karaa anigoo jiidda hore fadhiya. So this is waa very important nimankaa meesha ku aragno inaan expose gareyno. Anada dee nimankaa munaafiqiin baan u arkaayo, habeen iyo maalin weli waan ku tufi jiray. Hal xusa dad baa jeeda niyo Fawziyo Garxajis ka foq, waa dad fiican, kuwaa ka foq. Man, they all the same to me, they could all burn in hell. Weliba aniga iyagoo Cabdullah iyagoo israacsan baan u jeclahay inaadeer. Anigu waxaan rabaa equal opportunity punisher banahay. Ma rabo, I don't want one Isaaq family inay ka maqnaadaan ass whippingkan soo socda inaadeer. Nin walba inuu dareeman rabaa left to right.
Ah, Fosio, maya, anigu waxa Programka markaan arkay labada nin ee Garxajise, mawduucun uu yahay Khaatimiya Puntland xuduudahooda, inaan soo qabsadaan doonayaan ku idhaahdo, this is very interesting. Maxaan ku idhaahdaa, Allahu mustacaan, oo de cabaar aan ka sheekeeyo meesha dheer ee laga yimi iyo nimankani doodahooda halkuu taagnaan jiray iyo cabaar inaan halkaa magaranaysa xoogaa ku hakado. Aakhirkana dee waxaa hawsha intaa kusoo gebagabeeyo un magaranaysa, waxaan ku idhaahdaa, arrimuhu way kala horeeyaane. Hadda first priority, there's one thing and that we all magaranaysaa share fahan ahaan iyo dan ahaanba, and that is dadkan dhulkan deegaanka inaanay halkan wax lagu bilaabay ay ahayd Somaliland gebi ahaanba magaranaysa in laga saaro, plus inaanay forever mar dambe kusoo noqon. That's the goal. Ya hadafka qeexan ee cad. Maxaan ku rahdaa?
War Cabdallo, war sheekaa dhacay inaad nimankan inay jabeen aan kuu sheego. Waa taqaantaa saylada hubka laga iibsado dee adduunyada dhan dadku, everybody goes to the same saylad. War waxay nimankan gaadheen sayladaha annagu hubka ka iibsano inay meesha noogu yimaadaan, iyagoo ay hub naga iibsadaan hadda isku saylad weeyaan. Markaasaa nimankan niman baa maalin yimaadeen, waxay yidhahdeen, War Dhulbahaantoo shalay Isaaq baa noo yimaaday oo hub iibsanaya, maxaa meesha ka socda?" bay yidhahdeen. Nimankii bal telephone number u dhiibnay, waxaan ku dhahay, maanta wax idinka iibsadaan nagu soo dhufta. Nimankan waxaan la soconnaa taako taako hubkoodu meeshuu marayo, maraakiibtoodu waktigay soo baxaan, waktiga unloadingka. War Cabdallow, nimankan sirtan ka hayno marmar anigaa ka xishooda. Waxaan niya waa maxay dowladdan daciifka ee the national security agendageeda saa usoo bandhigaysa meel walba? Laakiin nimankan waxaa xisaabta uga maqnaa, Cabdallow, SSC dad baa u maqan inaadeer, dad baa u maqnaa, PhD holders, master, niman masters, dhalinyaro, waayeel, gabdho. War mawaanta Cabdallow, war adduunyada isku soo kiciyaa inaadeer.
Wasi muxuu absana mode.
Ha, ka baxay, codka ka baxay.
Ah, soo dhowo walaal Cabdicasiis, soo dhowo, soo dhowo. If you wanna add or anything, soo dhowo.
May nima miga horreysay, qof miga horreeyey?
No, I was go it was just like casual.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamay horta, guul baan u dirayaa SSC baan u dirayaa, maamulka madaxtooyada Khaatimaan u dirayaa, hambalyo weyn baan u dirayaa, iyo cid kastaba qabiilooyinka halkaa degtaba waa u hambaleynayaa. Maanta calankoodii maanta way istaagay, dowlad bay yihiin. Waxaan salaamayaa inta hoosta joogta, akhyaarta joogta hoosta. Waxaan salaamaya Geljiraan salaamayaa iyo Dayax iyo inta Libaan kulligood waan salaamayaa. Inta dee kale aan sheegin waa badan yihiin. Runtii maanta xoog baa u kordhay Soomaalidoo dhan. Waxaa ku garanaysaan dagaalka Laascaanood markuu bilaabay, 40 dowladood oo xoogoodii, maraakiibtoodii, ciidankoodii oo ka badan, mumkin inay gaaraan 40,000 oo ciidana oo badda Berbera oo fadhiyey. Markii oo nimanka Dhulbaantay soo kaceen iyo nimanka Daarood ay ka dameeyaan iyo Hiil Walaal ay soo kaceen iyo inta Soomaali oo dhan oo Soomaaliya aaminsan soo kaceen, bay dowladahaasi dekada ka baxeen. Waxay yidhahdeen, annaku awood uma hayno inaan halkaa inaan joogno, nabadeenan u baqnay. Marka maantana waa aragtaan, Jabuuti xuduudeeda soo xiratay, Itoobiyana soo xiratay. Runtii baa timi. Markaa runtu markay timaadana, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa, anigu dee ayadda Qur-aanka u xiran tahay, innii araa maa laa tarawn wala mudbiran baa la yidhi. Aayad kalena way qoran tahay, waxay yidhahdeen, Ilahay wuxuu yidhi, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Marka sidii aayadihiina waa soo baxday. Aayado kalena suurata Shucaraana way jirtaa oo waa dheer tahayna. Nimankaasi markii Ilahay ka sheekeynaya qowmu Fircawn, markay usoo baxeen dhinaca kasoo galbeed ka imaadeen oo usoo baxeen dhinaca bariga, totally sheekadii oo dhan waa soo baxday. Ilahay wuxuu yidhi, kam taraku min jannaatin wacuyuun wa maqaamin wa zarc, iyo beerooyin wanaagsan bay ka tegeen, iyo iyakoo raaxa iyo nicmadii ku jira buu Ilaahay ku tilmaamay. Nimanka halkaa jooga maanta oo walaalaheena aan ku sheegi karo Dee Soomaali ahaan, laakiin iyakoo aan garan waayey oo dee mahmahna way jirtaa oo dee dadku way yidhaahdaan markay miiga joogtaan, waxay yidhahdaan aad u maqaj kelmadaas, waxay yidhahdaan dadku way garan weyday, waa garan weyday. Marka tii baa socota. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka halkaa ku dhintayna horta tacsiir baan u diray ahalkoodii waynaga.